Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalih wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Qaala alimaam raximah allahu tacaala, cashirku waa cashirkii 62aad min sharxi Saxiixi Muslim. Waxaynu ku soo jiray axaadiistii ku saabsanayd shafaacada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo ahlu towxiidka ayaa inoo soo socotay. Xadaana, qaala imaam raximah allahu tacala, xadaana Aburabiic Alcatakiyu, Aburabiic Azahrani, wadaadkii aynu kusoo sheegnay ee la odhan jiray magaciisu Sulaymaan ibnu Daawuud weeye. Xadaana Xamaad ibnu Zayd qaala xadaanaa Macbad bnu Hilaal Alcanazi xa waxadaanaa Saciid bnu Mansuur, wallafdu lahu, lafdiga Saciid baa iskale, saaxibu sunan watafsir waad garanaysaan. Xadaanaa Xamaad ibnu Zaydin xadaanaa Macbad ibnu Hilaal Alcanaziyu qaal, Macbad wuxuu yidhi, sanadkan hadda aynu marayno iyo afartii ka horeysayba, sanadka hadda aynu marayno iyo afartii ka horreysayba, kulligood ruwaadoodu waa basriyiin wey, waa basriyiin, waa min lataa'if alisnaad. Mana dhicin sanad noocaasoo kale fi Saxiix Muslim shan sanadoo isku xigta inay kulli basriyiin noqdaan, waa naadir wey. Qaala Macbad wuxuu yidhi, intalaqnaa, waanu tagnay, jamaaca min ahli Basra, jamaaca min ahli Basra oo taabiciina ayaa weeye dadka tagay. Marka riwaayad kale xadiidka caddeeyey cinda Albazaar wa Abi Cawaana wagayrihima. Intalaqnaa, waanu tagnay, wanaxnu jamaacatu min ahli lbasra, sidaasaa ku yimid riwaayaadka qaarkood. Xaggeenu aadnay? Ilaa Anas bni Malik, Anas bni Malik baanu aadnay. Watashafacnaa, waxaan ergeysanay, bithaabit bni Aslam Albunaani. Haabit baanu inooga ergey Anas. Xilligaas shafaacada iyo tashafuca loo baahanayo waa xilligii Sayidina Xasan, Sayidina Anas baan u jeedaa, cafwan, Anas bn Malik, Abu Xamza uu joojiyey riwaayadda markay fitna ku bateen. Xajaajna saxaabadii dambe ee muta'akhiriinta uu dhib badan u geystay oo Anas uu dhibay iyuu gurigiisa ku urursaday. Ninuu yaqaano marka ku kalsoon yahay ahlulcilmi walmacrifa a mooyeene, axaadiista badnayda uu yeedhin jiray ummadda ay ka qaadan jirtay wuu joojiyey. Dhaqdhaqaaqiisii iyo nashaadkiisii waa yareeyey, lamana sheekaysan jirin, xadiidna uma taban jirin ilaa man yahiqu bihi, daduu ku kalsoon yahayba mooye. Marka saasay u kaxaysteen reer Basra, u kaxaysteen Haabit, saasay u kaxaysteen Haabit ibn Aslam Albunaanina. Marka waxaa la yidhahdaa waa ahbatu nnaasi fii Qataada, wadaaddaa yidhahda. Almuhim, laba imaam, Abu Daawuud asagu wuxuu yidhaahdaa ahbatu nnaasi fii Anas ibn Malik waa Qataada, Qataada ibnu Dacamata Saduusi, waynu soo maray dhowr goor riwaayatu Qataada can Anas. Uma bacdahu Haabit ibn Aslam, Abu Daawuud saas isagu mara. Ama wadaadka la yidhahda Abu Xaatim Araazi, Abu Xaatim Araazi isagu Maxamed Idriis, Abu Xaatim Araazi wuxuu yidhaha ahbatu nnaasi fii Anas waa aلzuhriyu uma Haabitun uma Qataadatu, saddexdaas saasuu daba dhiga. Zuhri baa ahbatu nnaasi fii Anasa, waxaa ku xiga Haabit ibn Aslam Albunani, waxaa ku xiga Qataada. Ama Abu Daawuud asagu wuxuu qabaa ahbatu nnaasi fii Anas inuu yahay Qataada ku xiga uma bacdahu Haabit. Ayib, haddii bacdahu Haabit la yidhi kadib Zuhri waa sii dambaynaya calaa ra'yi Abi Daawuud. Almuhim, Haabit nin la jecel yahay buu ahaa, imaamkuna aad u jecel yahay, marka una ku kalsoonaa, saasay markay u ergeysteen oo ay u kaxaysteen. Faintahaynaa ilayhi, Anas baanu gaadhnay, wahuwa yusallii, asagoo tukanaya, adduxaa, salaaddii barqinka tukanay. Riwaayo kale oo yusallii fii qasrihi, daartiisi iyo gurigiisii buu ku tukanayay saxaabigu radi allahu tacala canhu. Fastadana lana Haabitun, Haabit baa idan noo weydiiyey inaan usoo gallo. Fadakhalnaa calayhi, Anas baanu u gallay. Wa ajlasa, Anas wuxuu ku fadhiisiiyey Haabitan, Haabit wuxuu fadhiisiiyey macahu la jirankiisa, calaa sariirihi, sariirtoo Anas ku fadhiyey buu Haabit kusoo fadhiisiiyey. Maxaa yeelay majliska marka lagugu yimaado ragsu ay u kala qiimo badan yihiin, ay u kala waayin yihiin, ay u kala meeqaan culus yihiin baa loo kala tartiibiya. Marka bal aduu sariirta kusoo fadhiiso, wadaadaana bal halkaan fadhiisteen buur. Faqaala lahu, wuxuu faqaala Haabit baa odhan lahu lianas, wuxuu ku yidhi: yaa Abaa Xamza, oo kunyadii Anas weeye, yaa Abaa Xamsata, ina ikhwaanaka, walaalaha oo min ahli Basr ah, yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, waxay codsanayaan wey huna, waxay codsanayaan an tuxadiahum, inaad u sheegto xadiid ashafaaca. Basrana haddii waxaa ku badnaa madhabka qadariyada, muctasilada, iyo xilli weliba ay bilowday weeye, asaasiyaadkiisa uu bilowday, xaggana isqarinayeen. Marka bidcadaasaa ku badan in nin reer Basra uu bidcatulqadar ka badbaado waa min fadli illahi subxaanahu wa tacaala.
In reer Kuufa uu ka badbaado bidcatu tashayuc uu ka badbaado iyo mutcada iyo bidcadii reer Ciraaqeed garanaysaan iyo nabiidka iyona asna waa min fadli illah. Ayib, sida loogu eedan jiray qolyaha reer Madiina waa xilliga ayada wixii ka dambeeyey, dabaqadii saxaabada ka dambeeyey lagu eedan jiray heesaha iyo qinaha lagu eedan jiray. Ya Aba Xamza, ina ikhwaanaka min ahli Basra yas'aluunaka an tuxadithum xadiida shafaaca. Qaala wuxuu uhi: xadaanaa Muxamed bni Cabdillaahi weyda. Rasuulka Ilahay buu u jeedaa, wuxuu rabaa inuu hawshu ay yaa noo tabiyey axadka nabigaan ka maqalay ila xadiisu shafaaca way daneeya, wayna u yimaadeen. Xadaanaa Muxamedun, Muxamed baa noo waray sal lay wasalam. Qaala wuxuu yidhi Muxamed: ida kaana yowmu alqiyaama, maalinka qiyaama marka la gaadho, maaja annaasu, dadka yaa isdhex yaacaya, bacduhum ilaa bacdin. Mawjku waxaa wa alidiraab watadaakhulu naasi bacduhum fii bacdin. Marka laysku dhex yaaco oo taladu dhunto oo meel loo socdo la garan waayo, la isdhex boodaa ayaa la yidhahdaa mawjka la yidhahdaa, sidii hirkoo kale. Maaja annaasu ay idaraba wadahaba bacduhum ilaa bacd, bacdum barhkood baa ilaa bacdin barh kale aado, waa laisku dhex yaaco, waa la hadlo, maxaanu samayna? Ayib, faya'tuuna Aadama, Aadam bay u tageen calayhi salaatu wasalaam, fayaquuluuna lahu, waxay ku odhanayaan: ishfac liduriyatika, u ergee ubadkaada nabi Aadanow. Fayaquulu, nabigu wuxuu odhanayaa: lastu lahaa, shafaacada anugu ooma ahanin, yacni anuu malihi, booskayga ma aha, waa inaga soo maray, lastu hunaakum. Ayib, walaakin calaykum biibraahiima, nabi Ibraahim aada calayhi salaatu wasalaam, fainahu khaliil ullah, asagaa wadayga Ilaahay oo Rabbi jecel yahay. Faya'tuuna Ibraahim ay u tegi doonaan, fayaquulu, wuxuu odhan asagu: lastu laha, lastu laha, shafaacadan ooma ahaanin. Waa ikhtisaar ba xadiidka ku jira, waanu soo maray. Ayib, xadiidkii Anas oo sidan ka faahfaahsan. Walaakin calaykum bimuusa, nabi Muuse ogaada, nabi Muuse u taga, fainahu kaliim ullahi, alla kula hadlay oo ku gooni yeelay hadalkii tooska ah weeye. Fayu'taa Muusa, Muusa loo tegayaa, fayaquul, wuxuu odhanaya: lastu laha, anuguna hawshaasi ma mudni, waa laga leeyahay. Walaakin calaykum biciisa calayhi salaatu fainahu ruuxu llahi wa kalimatuhu. Fayu'taa Ciisa loo tegayaa, fayaquul, wuxuu odhan: lastu laha anuguna, walaakin calaykum bimuxamadin, Muxamed ogaado xaggiisa aada ahayn ergeeye. Fa uutaa, waa lay iman. Fa aquulu, nabigu waxaa odhan: ana laha, anigaa u ahaaday. Hadday ambiya o dhan soo dhaaftay, ima dhaafto weeye, Ilahay baa ku barakaynaya. Fa antaliqu, nabigu waan tegay buu ihi, faasta'dinu, waxaan idan weydiisan calaa rabbi, Rabbiga inaan ergeeyo oon shafaaco qaado oon sujuudo oon Ilaahay baryo. Iska bilow howshu ma aha. Fa yudanu lahu, waa la yidmaya. Fa aquumu bayna yadayhi, Ilahay hortiisaan istaagaya. Fa axmaduhu, allaan ku mahadin, bimaxaamida mahado laa aqdiru calayhi alaan, hadda aanan awoodin. Caalamu shahaada iyo addunya hadda la joogaa, aakhara markaan tago faalla ammaan iyo ammaan iyo mahad baa Alla ii furahayaa, Rabbi subxaanahu wa tacaala uu mudan yahay oo hadda aanan karin. Yulhimuniihi illaahu, Allah igu ilhaamin oo markaa ibari weeye oo qalbiga ku tuuraya. Ayib, uma akhiru lahu saajidan, kadibna waa u sujuudaya, sujuud baan la dhacahaya. Fa yuqaalu lii, waxaa lagu odhan: yaa Muxamed, Muxamedow, irfac ra'saka, madaxaada kor u qaad, waqul, dheh oo yacni Ilaahay bari wey, tusmac laka, waa lagaa ajiibi, wasal, weydiiso waxaa doonto, tucطah, waa lagu siin, washfac, ergee, tushafac, ergadaada waa la qabanaya. Fa aquulu, waxaan idhi: rabbi, Rabbigayow, ummatii, ummatii, Ilaahu ummadayda, alla ummadayda ii badbaadi. Allahuma sallim ummatii iyo allahuma anji ummatii bay ka dhigan tahay. Fa yuqaalu, waxaa la odhan: inaliq dhaqaaq, inaliq dhaqaaq. Iyo ikhtisaar baa ku jira, kii horeen soo maray iyo kan hadda aan wadnaba xoogo ikhtisaar baa ku jira. Shafaacat alcudma oo in dadkii banka taagnaa la kala xukumo oo Ilaahay u yidhaha subxaanahu wa tacaala nin walba axadku caabudaya ha raaco. Riwaayadka hore Abi Hurayre iyo kii xadiidka Abi Muusa iyo kii Suhayb iyo baana ku soo maray iyo Abi Saciid Alkhudri iyo marka ikhtisaarkun iska ogaada. Tii u dambaysay oo shafaacadii ahayd in dadka ahlu tawxiidka naarta laga soo saaro iyo bidaayadii u horraysay oo ahayd ahwaalu lqiyaama iyo carasaat lqiyaama in layska dhaqaajiyo oo dadkii lakala dhaqaajiyo oo ahlu naarna la naarta ay ku dareeraan, kadibna siraadkii jahanamo la saaro oo wixii ahlu tawxiida ay maraan, wixii tiibu isku qabanaya imaamku. Marka waa ikhtisaar baa ku jira xadiis iyadoo faahsanna waad soo marteen. Fa yuqaalu, waxaa loonaya: inaliq, tag, faman kaana fii qalbi midqaalu xabatin min bura, qalbigiisu ruuxuu ku jiro wax dhan xabad buroo iimaan ah, aw shaciiratun min iimaan, ama xabad heed ama qamadi ah, faahrijhu, ka soo saar, minha. Riwaayad kale faahrijuhu waa isku mid haddii Maxaa le shafaacada waxaa bilaabay suubanaha, ahlu tawxiidka nabiga ku raacahaya. Ayib, saasaa loogu tiiriya asalkeeda. Fa antaliqu, waa tegayaa, fa afcalu, waan yeeli siduu rabbi yeelay uu amray, cafwan. Uma arjicu ilaa rabbi, rabbiga baan ku soo laaban. Faaxmadahu, cafwan, faaxmaduhu, waan ku mahadin bitilka almaxaamidi, mahadaha la soo sheegay oo nabigu soo tilmaamay. Uma akhiru lahu saajidan, sujuud baan alla ola dhacahaya. Fayuqaalu lii: ya Muxamed, irfac raasaka waqul tusmac laka wasal tucطah washfac tushafac. Faaqulu: ummatii, ummatii, ilaahu ummadayda, alla ummadayda badbaadi. Fayuqaalu lii, waxaa laygu odhan: intaliq, orod, faman kaana fii qalbihi midqaalu xabatin min khardalin, khardal midhihii wax la eg ninkuu ku jira qalbigiisoo min iimaanin iimaana, faahrijhu minha, jahannama iyo naar ka soo saar. Faantaliqu faafcalu, waan dhaqaaqu, siduu rabbi amray baan yeelayaa. Uma acuudu ilaa rabbi, rabbigay baan ku soo laaban. Faaxmaduhu bitilka almaxaamidi, waxaan allaan ku mahadinayaa mahadaha ayaga ee la soo sheegay qiimahooda iyo wanaagooda, waana iman doona iyagoo faahfaahsan. Uma akhiru lahu saajidan, ilaahay baan sujuud oola dhici doonaa. Fa yuqaalu lii: ya Muxamed, irfac ra'saka waqul tusmac laka wasal tucطah washfac tushafac. Faaqulu: ya rabbi, ummatii, ummatii, alla ummadayda, ummadayda badbaadi. Fayuqaalu lii: intaliq, faman kana fii qalbii adnaa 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 min mithqaali xabatin min khardali min iimaanin faakhrij min annaari. Faantaliqu faafcalu. De buro laga soo tego oo shaciiro laga soo tego, hadda waxay maraysaa adna adna bay maraysaa. Faman kaana fii qalbihi, qalbigiisu ruuxuu ku jiro adnaa waadnaa waadnaa min mithqaali xabatin min khardalin, xabad khardal ah wax ka sii yar oo ka sii yar oo ka sii yar qalbigiisu wuxuu ninkuu ku jiro oo iimaan ah, faahrijhu min annaari. Yani hadda waa iska taxdiid xataa ma aha, waxaa weeye waa miaal wey, waa miaal iyo taqriib. Axad walbo qalbigiisu uu ku jiro iimaan yar naar ku waari maayo wey. Ama biraxmati arxam araximiin buu ku soo bixi biduuni shafaaca, ama ahlu tawxiidka iyo ambiyada iyo malaa'igta iyo muminiinta u ergeynaya. Faantaliqu, waa dhaqaaqaya, faafcalu, waan yeeli. Hada xadiiu Anas aladii anba'na bihi. Qaala, yani ninkii haddaad maraysana Macbad soo maahin wadaadkii Macbad ibn Hilaal Canazi baa odhanaya: hada xadiiu Anas, kani waa xadiidka Anas, aladii xadiidkaasoo anba'anaa bihi uu noo sheegay. Anas saasuu noogu tabiyey. Anas markaa waa dee xadiidka tabinayo 90 jir wey, waa yeel cutush ah. Fakharajnaa min cindii, agtiisaan ka baxnay, waa ka tagnay wey Anas. Falamaa kunnaa, markaanu gaadhnay, bidahri aljabbaan, saxarihii. Marka aljabbaan waa asaxraa, dhulka bannaan baa ee saxaraha jabbaanka la yidhaahdaa. Aljabbaana maqaabirtana waa la yidhaahdaa. Maqaabirtu waxaa jabbaana loo yidhi inta badan meel bannaan bay ku ooli jirtay cinda alcarab. Soomaaliduna waa sidaa, dhul bannaan baad aragteen xabaalaha laga dhigaa. Ayib, hawd waxba laguma xabaalo, meel bannaan oo dadku mari karaan oo meydka la mari karo oo laga soo bixi karo oo laga booqan karaa inta badan laga samayn jiray maqaabirta. Marka jabbaanku waa asaxraa, asaxraa. Markaan marayna marka dhulkii daleedda ahaa ee saxaraha ee Basre u dhowaa, qulnaa lahu, waxaan ku nidhi, qulnaa waxaanu isniba dhe, waa Macbad baa warramay raggii jamaacadii reer Basra, low milnaa, haddaanu ku leexan lahayn, ila Alxasan ibn Abilxasan Albasri Abu Saciid haddaynu ku leexanin, fasallamna caleyh, aanu salaanno. Wa huwa Xasanna mustakfin, wuxuu ku dhuumanayey fii daari Abi Khaliifa, daari Abi Khaliifa. Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi buu ka dhuumanayey oo markaa doonaya inuu dilo taabiciinta uu laayey, culammadii uu baabiyey buu rabay inuu raaciyo, mujrimkii faajirka ah ee daalimka ah. Waqad kafarahu jamacatu min altaabiciin wa bacd alfuqahaa kaalqaadi Abi Bakr Aljasaas wa Abi Bakr Alqaadi ibn Alcarabi iyo hayrkiiba, jamaca min ataabiciin, Saciid bnu Jubayr, Mujaahid, Shacbi, jamaca min ataabiciin, Taawus ibnu Kaysaan ayaa xukumay inuu kaafir yahay ninka la yidhaahdo Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi, waana ahaa sida muuqanaysa. Wadaadkan Abi Khaliife la yidhaahdo waa Xajaaj ibnu Cataab, wadaadkii la odhan jiray Xajaaj ibnu Cataab Abu Khaliifata Alcabd Albasri, nin oday ah oo waayeelah oo la xurmeeyo uu ahaa. Marka meeluu guri ku lahaa oo gooni u deganaabuu Xasan ku dhuumanayay. Muddo badan buuna meeshaa ku dhuumanayay. Intuu ku dhuumanaya, Xajaaj ka dhuumanayay, dad badan baa cilmi ka qaato, wax ka bartay. Axaadiis baa laga wariyey. Xumayd Atawiil kitaabka Qur-aanka o dhan buu ku dul akhriyay Xasan intuu meesha ku dhuumanayay. Min suurati Alfaatixa ilaa suurati Annaas buu u tafsiiray oo u fasiray. Markaasaa la yidhi Xasan markuu Qur-aanku kuu fasirahayay, hal kaana yuhbitu alqadara aw yanfiih? Fasarahu kulahu cala alihbaat buu igu fasiray. Min suurati Alfaatixa ilaa suurati Annaas muxuu igu fasiray? Ihbaat alqada'i walqadar. Ilan qolyo basriyiin oo qadariyo shayaaiina oo ardadii Xasan Al-Basri ah waxay been ka soo guuriyeen inuu Xasan anfiyo, diidoo dafiro Qadarka. Risaaladii yarayda uu qoray Alxaafid Cabdilqani ibnu Saciid Alasdi, Kitaab Almutawaariin can Alxajaaj ibni Yuusuf, akhriya risaalada. Taabiciintii iyo culummada uu baabiyey ragga ka dhuntoo dhan buu halkaa ku qoray bisanad. Wadaadka marka Abi Khaliifa waa wadaadkii la ahaa Cumar ibn Abi Khaliifata aabihii wey. Cumar ibn Abi Khaliifata aabihii wey, raawi taabic asaguna xadiidta wariyo, atbaacu taabiciina. Ayib, almihim nin odayo qiimalo iska ahaa. Qaala wuxuu yidhi: fadakhalna. Anas markii loo Xasan loo sheegay in Xajaaj uu dhintay, khara saajidan lilah, sujuudu shukri buu la dhacay. Markaasuu: "Allahuma anta qataltahu faamit sunnatahu." Ilaahu Xajaaj ibnu Yuusuf adaa dilay, sunnadiisii dhaqanka xumaa ee uu ka tegay ilaahu baabi'i. Isaga ma dishahaa, jawrkiisa iyo dulmigiisa iyo kufrigiisana allahu baabi'i. Sida bay noqotay. Sheekaa ka soo hadhay. Waada reer Sacuudan hadda wuxuu qoray inuu Xajaaj ibnu Yuusuf uu ahaa amiir caadiloo boqor ah, muftara calayh, leanno Salmaan buu rabaa inuu difaaco. Salmaan iyo shayaadiintooday rabaa inay ku difaacdaan. Marka waa inqilaab almawaasiin. Inuu faajir ahaa asalaf lam yakhtalifu. Asalaf inuu faajir ahaa, aalim ah, safaak lidimaa, mustaxilan laha, aalim ah inuu muran maysan ka qabin. Waxay isku khilaafeen gaalaysiintiisa keliya. Waa faasiq faajiroo aalima yaa loo badnaa, waa kaafirna culumaa maray. Wabittaali wadaadihii ku baxay ee akaru taabiciin ahaa, fuqahaa taabiciin, Ibraahim Annakhaci wadaad kalaa ka soo hadhay. Fuqahaa taabiciin, Dahabi wuxuu xilligiisii iskumaysan khilaafin ninka inuu faajir yahay oo dhaalimi lagu baxo, oo weliba bixidaana waxay keenaysaa inuu kaafir yahay, lianna salafku ma qabaan in lagu baxo nin muslima, in lagu baxo ma qabaan. Allahuma inuu markaa daaci ilaa bidcatin uu noqdo, daaci ilaa bidcatin uu noqdo ma qabaan. Bimacnaa waxaan oga jeednaa waajib inay tahay ma qabaan. Oo saa u fahmada kor baan ka soo hadla hawsha iyada. Qaala wuxuu ihi Macbad ibnu Hilaal: fadakhalnaa calayhi, waan u gallay Xasan Al-Basri, fasallamnaa caleyh, waanu salaanay. Faqulnaa, waxaanu ku nidhi: ya Abaa Saciid, kunyadii Xasan Al-Basri weeye, ji'naa min cinda akhiika Abi Xamza, waxaanu hadda ka soconnaa oo ka nimid walaalka agtiisa Abi Xamse oo Anas kunyadiisii ah. Falam nasmac, maanan maqal bay ku yidhahdeen, mila xadiiin xadaanaahu fi shafaaca, xadiid ka qiimo badan xadiidku hadda Anas noo sheegay maana arag oo shafaacada ku saabsan. Xadiidkii bay weyneeyeen, waa hadda waa weyn yahay xadiidku, waa kii la odhan jiray waa ajalu xadiiin rawaahu Haabit can Anas baa la yidhahdaa. Ayb, ama cafwan, xadiid Zuhri baan rabaa. Falam nasmac, maana maqal bay dhaheen, mila xadiiin xadaanaahu fi shafaaca, xadiid uu noo sheegay Anas oo shafaacada ku saabsan xadiid la qiimaa maanan arag. Qaala wuxuu ihi: hiihi ihi wey, inagu waa dhahnaa haye wada wey xadiidkii socda sheega. Markaad leedahay af Soomaaligu waa erey carbeed wey, ihi baad dhihi, waad ka warguraysaa, wargurka weeye. Ayib, qaala wuxuu ihi: hiihiya soo daaya wada. Faxadaanaahu alxadiia, xadiidkii Anas uu noo sheegay baanu ka sii daynay. Faqaala wuxuu ihi Xasan Al-Basri: hihi wada haddi way jooji ila meeshii bay ku istaageen. Xadiidka Anas hadda iyagu wuxuu ugu sheegay isagoo mukhtasaroo kooban. Xasan Albasrina hadda kahor buu ka qaatay Anas xadiidka isagoo dheer oo faahfaahsan. Qulnaa waxaanu idhi: ihi ha sii dhihine, maa zaadanaa, intaan noomuusan dhaafinin, intaas hadda aan kuu sheegnay buu noogu ekeeyey. Qaala wuxuu yihi Xasan Al-Basri: qad xadaanaa bihi mundu 20 sana, isagoo jooban oo 20 jira yuu hadda ka hor xadiidka Anas noo sheegay wey, 20 sano ka hor haddee waa kahor. Ayib, isagoo wahwa yowmaidin, maalinkaana Anas jamiicun uu ishayo wey, uu dhan ya waa maxay? Nin ishayo ahaa wey, 50 jir, 60 jir markaa hadde ilaa Anas waa 100 ku sigay, hadduusan ka badan wadaadda wuu dhaafay yidhaahdee. Ayib, qad xadaanaa, wuu noo sheegay, bihi bilxadiii mundu 20 sana, 20 sano laga soo bilaab, muddo ka hor wahwa yowmaidin, wahuwa Anas yowmaidin, maalinka xadiidka noo tabanayo, jamiicun waa dhannaa wey, xifdigiisii iyo muruqiisii iyo nin buuxuu ah. Walaqad taraka, waa ka tegay Anas, shay-an buu ka tego, mima maa adri anasiya shaykhu aw kariha an yuxadiakum fatattakilu. Waa sax weeye. Wuxuu yihi xadiidka wuxuu ka reebay Anas, qayb buu ka tegey. Qaybta hadde waayeel buu noqday, waa waagaad 20-ka tahay iyo markaad 90 gaadho isku xifdi isku xusuusma tihid.
Hadalkaaba ku dhig waaba daaliba in yar baad kaga soo warba orday hadda intaas. Ayib, inuu marka hilmaamay iyo inuu kas oga gooyo uu ka baqay inaad tala saarataan oo isdhigataan, ila tawaakul baa jire, waa labadaa mid un weeye buuri. Laqad taraka, wuxuu ka tegay, shay-an min alxadiid ma adri, aanan garanayn, an nasiya shaykhu, Anas ma halmaamay xadiidka, aw kariha, ama wuxuu kohday ama wuxuu kohday, an yuxadiakum, inuu idiin sheego asagoon hilmaaminba, fatattakiluu, aad tala saarato xadiidka isku hadlaysaanoo camalkii iyo khayrkii aad ka tagtaan iyo dadaalkii. Qulnaa lahu, Xasan waxaan ku nidhi: xadinaa, isagoo caali aan soo qaadanay, bal isagoo naazila noo yeedhi. Oon hadda u sii marayna waasito yaa loo sii maraya? Anas baa loo sii mari. Xadinaa, noo tabi xadiidkan, noo sheeg. Fadaxika Xasan baa qoslay, wa qaala, wuxuu yidhi: khuliqa alinsaanu min cajli. Ikhtibaas aayadda qur-aankeed buu ku sameeyey. Xaggee u degdegaysaa? Noo sheeg. Maxay waxaan idiin daba taaganahay u leeyahay? 20 sano ka horba xadiidka noo tamay isagoo dhammaystiranoo buuxa. Xadiidka qayb buu ka tegey, ma halmaamay odo sheekhu mise inaad tala saarataan buu ka baqay? Waxaan u leeyahay waxaa weeye inaan wax idiin faa'iideeyo. Xaggeed u ordaysaan, u qamaamaysaan? Maa sugtaan? Khuliqa alinsaanu, insaan waxaa laga abuuray, min cajalin, degdeg. Maa dakartu lakum, idima sheegin, haada xadiis, arrinkaas oo muxuu ahaa? Sheekhu qayb buu ka tegey, ma halmaamay mise wuu kohday inuu idin sheego? Ilaa wa ana uriidu an uxadiakumuuhu, anoo inaan doonaya inaan idiin sheega darteed baan arrinkaa u sheegay, sheekhana ugu cudurdaar bixiyey, ugu qiil bixiyey. Xaggeed u degdegaysa? Maa dakartu, ma sheegin, lakum idinka, haada waa maxay, anasiya shaykhu aw kariha, ilaa wa ana uriidu, anagoo doonahayaba mooyeen, an uxadiukumuuhu, inaan idin sheego. Uma arjicu ilaa rabbi. Waa ka ziyaadada uu ka tegay, ziyaadadu ka tagay. Faantaliqu faafcalu, way ku ekayd riwaayadii hore ee Xasan ee cafwan reer Basra ay ka qaateen Anas. Uma arjicu, waa laabanaya, ilaa rabbi baan ku laabanaya, fi araabicati, ila saddex goor bay tii hore ahayd, markii afraad. Faaxmaduhu, allaan ku mahdayn, bitilka almaxaamidi. Uma akhiru lahu saajidan. Waa meeshii hadda in badan aynu soo sheegno, xadiidka mukhtasarka waa la iska ilaaliyaa daliishigiisa. Hadda ninkan intan dambe la soconin wuxuu odhanaya xadiidku intaan weeye, intan dambe ninka sheegana wuu khaldan yahay, wadaadkii wariyana wuxuu dhihi waa khalad buu la yimid, jamaacadii buu khilaafay. Horta riwaayaadka hururi iyo alfaadda xadiidka sukeen suura mutakaamila ay ku soo baxdo. Uma aakhiru lahu saajidan baan u dhacaya, fayuqaalu lii: ya Muxamed, irfac ra'saka waqul tusmac laka wasal tucta washfac tushafac. Faaqulu: ya rabbi, i'dan lii fi man qaala laa ilaha ila allah. Ilaahow ii idan inaan soo saaro dadka ahlu tawxiidka meesha aan ka soo saaro. Qaala, nabigu wuxuu yidhi, qaala tacaala wey huna, laysa daaka laka. Rasuulku wuxuu yidhi qaala tacaala, Ilahay wuxuu odhanaya marka igu jawaabaya: laysa daaka, arrinkaasi ma ahaanin, laka adiga. Ahlu tawxiidka aan idinku aydan garanaynin ee mithqaalu darriya qiyaasta laydin daray ka hooseeya idinku malidiin weeye. Waxay ku soo baxayaan bifadli arxam araaximiin. Aadama ka ergeyn maayo, makhluuq ka ergeyn maayo. Aw amase qaala wuxuu: laysa daaka ilayka, arrinka xaggaada ma ahaanin, adigu malihi, walaakin hase yeeshee wa cizatii, sharaftaydaanku dhaartay, iyo wa kibriyaa'i, kibirkaygaan ku dhaartay, wa cadamatii, weynankayga, wa jibriyaa'i wa jabaruuti bay ka dhigan tahay, waa isku mid, jibriyaa'i wa jabaruuti, awooddayda iyo muquunintayda uunkayga aan muquunshoon ka awood badnahay baan ku dhaartay, la ukhrijanna, waa ka soo saaraya, man qaala laa ilaha ila allah min annaar wey. Laa ilaha ila allah axadkii yidhi naar ku waari maayo. Ayib, annutqu bishahaadatayni faqadna mar bay anfacdaa, marna kuma anfacdo. Ayib, goormay ku anfacdaa? Qabla tamakun min acmaali alwaajiba. Haddaad laa ilaha ila allah maxamedun rasuulullahi tidhaahdo, usada u shahaata, wadnuhu ku istaago, maxaa tahay? Muslim, ahlu tawxiidan. Intaasaana camal iyo qowl iyo intoo dhan kugu filan, camal ljawaarix iyo camal lqalbi iyo qowl lisaan iyo qowl qalbi, intaasaa kugu filan. Bacda tamakuni qur-aanku ma ogolay iyo sunnadu in aad ku gasho janno ku gasho annutqu bishahaatayni faqad. Waa cilaaqat ladilana waxaynu soo maray inay tahay cilaaqatu bayaanin wa takmiil, laa cilaaqatu tacaarudin wa tadaad. Asalku sidaas wey. Qaala wuxuu yidhi nabigu, cafwan, qaala wuxuu yidhi wadaadkii ii sheeg Macbad: faashhadu cala Alxasan. Horaan muxuu ku soo qiray xadiidkii? Anas buu ku soo qiray. Wuxuu hada xadiidu Anas alladii anba'anaa bihi buu soo yidhi. Haddana muxuu yidhi? Faashhadu cala Alxasan, Xasan waxaan ku qiraya annahu xadaanaa bihi, xadiidka inuu noo sheegay, annahu samica, inuu ka maqlay weliba Anas ibnu Malik uu ka maqlay.
Uraahu qaala, waxaan u malay inuu yidhi qabla 20 sanatan wa huwa yowmaidin jamiic, isagoo dhammaystiran, isagoo dhammaystiran. Uraahu qaalada ninka iskale waxaa weeye waa Xamaad ibnu Zayd intan dambe. Ayib, xadana Abubakr bn Shaybata wa Muxamed ibn Cabdillahi bn Numayrin wattafaqa, waxay isku waafaqeen fii siyaaqi alxadiid. Ibn Abi Shaybe iyo Muxamed ibn Cabdillahi waxay isku waafaqeen xadiidka kaxayntiisa, ilaa maa yaziidu axaduhuma min alxarfi bacda alxarf. Raggo isku xifdi isku awood ma aha. Ilaa maa yaziidu wuxuu kordhinaya mooyeen axaduhuma, axadu shaykhayn Abi Bakr iyo Muxamed, axaduhuma uu kordhinaya min alxarfi ay min allafdi bacda alxarf, kelima bacda alkelima, jumla bacda jumla. Yani waxaa weeye siyaaqa guud waa isku waafaqeen, laakiin waxbay isdheer yihiin. Qaala labada imaam waxay yidhahdeen: xadaana Maxamed Bishr alcabdi, Maxamed Bishr alcabdi, xadaana Abu Xayaan wasmuhu Yaxya bnu Saciid, in badan baan soo maray, Yaxya bnu Saciid bnu Xayaan ataymi, can Abi Zurcata, Abi Zurcata bni Camr bni Jariir Albajali, wiilu awuu yahay Jariir bn Cabdillahi Albajali, can Abi Hurayra radi allahu tacala canhu. Inta badan riwaayaadkiisu waxay daba dhacaan uun Abi Zurca bni Camr bni Jariir can Abi Hurayra, can Abi Hurayra aad bay riwaayadiisu u badan tahay. Qaala wuxuu uhi Abu Hurayra: utiya rasuul allah, rasuulka ilah waxaa loo keenay maalin maalmaha ka mid a, yowman maalin waxaa loo keenay bilaxmin hilib. Fa rufica ilayhi, nabiga waxaa loo kor yeelay addiraacu, togog baa loo kor yeelay ama dhudhun. Wa kaanat, dhudhunku waxay ahayd, dhudhunku inagu labbu inuu yahay, carabna dhadig buu u yahay. Wa kaanat waxay ahayd dhudhunku tucjibu, nabigu kuu jeclaa, wuu u bogi jiray. Maxaa yeele dhudhunku durbuu ka hor bislaadaa hilbaha kale, waa ka jilicsan yahay, waa jiidh, baruur iyo seed midna ma laha. Ayib, fanahasa, nabigu waa goostay minha min adiraaci nahsatan gooshaso. Nahsigu marka siin laga dhigo waa ilkaha fiidda hore aad ku goosato shayga. Haddii aad si fiican u cantuugtood macalmicyaha ku qabatana nahshi baa la yidhahdaa, shiin baad ka dhigi. Ayib, nahsh shiin iyo siin keliya kula duwan yihi. Waxyaabaha luqada carbeed kaga fiicanta luqaad kale waa daqiiq, wax yar ba la kala duwahaya. Qolyahan sawaaxiliga wax walba waan dareemhayaa un, wax walba gaajaan dareemhaya, cadhaan dareemhaya, baahi baan, hurdaan dareemhaya, ma jirto. Inagu way ahaysaa un wey, gaajaa ahaysa, cadhaa ahaysa, waxbaa ahaya, hayahayn un wey. Laakiin luqada carbeed hawsha way ka fasiixsantay, wax walba kala saaraysa. Wa kaanat tucjibuhu fanahasa minha, nabigu waa feentay ama waa goostay nahsatan gooso. Faqaala wuxuu yidhi: ana sayidu nnaasi yowma alqiyaama. Nabiga jacaylku dhudhunka ama togogata jeclaa, wadaaduhu nin walba meelba ku dhufto waa la qodqodaa, macno badan kaagagama sii xidhno, daahirkiisa ku dah. Ama waxay leeyihiin waa cad ee tawaaduc ku jiro. Ninka xoogo isla yar weyn ama la xurmaynhayo sakaarkaa loo dhiibaa, oo feedhahaba iyo darabta loo dhiibaa, oo waxaa loo geeyaa muxuu ahaa garab iyo waxaa ii sheeg ragga maxaa la siin jiray? Xubin rageed baa jira, xoolaha waa taqaanaan, iyo xubin dumarku leeyahay, iyo xubin carruurtu ay leeyihiin iyo dhallaanku, xubin culummadu leeyihiin oo cid kale loo ogolayn baa jiray. Howlahaas oo dhan buu nabigu diidan yahay oo tawaaducan buu iskaga qadanaya tagoogta iyo dhudhunka. Niman baa halka la maray, waana macno wanaagsan, laakiin inta aan kuda Caaisha waxay tidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam si goona ooma jeclayn dhudhunka, laakiin nabigu hilib ma heli jirin. Dadkuna waxay iska hayaan dad masaakiina. Marka maalin markuu hilibka helo, cadka u horreeya bislaado nabiga ku cinti jiran, ummaduu siin jiray. Hilibna u hor bislaada tagoogta iyo dhudhunkaas. Caaisha sidaa ku fasirtay, macnahay wadaaduu sheegana macno wanaagsan, ma xumo, ma xumo. Ana sayidu nnaasi yowma alqiyaama, waxaan ahay ugaaskii iyo boqorkii dadka maalinka qiyaama. Weligiidba nabigu waa yahaye, laakiin waa maalinkay muuqanaysa wey ugaasnimadu markay si fiican u muuqanayso. Wahal tadruuna, muslimiina ma ogtihiin, bima daaka, arrinkaa wuxuu ku dhacahayo? Saxaabadii buu weydiinaya la fadhiday. Yajmacu allahu yowma alqiyaamati alawaliina waalaakhiriin, ilahay wuxuu maalinka qiyama isu keenayaa dadkii hore iyo dadkii dambaba, fii saciidin waaxidin, hal bannaan, hal bannaan baa layskugu keenaya. Fa yusmicuhum, waxaa dhawaqa maqashiin addaaci, yeedhaha, ruuxii yeedho dhawaqiisa wada gaadhaya dadkao dhan. Wayanfuduhum, waxaa ka dusahaya albasaru, araggaa ka dusahaya, ishaa ka dusi, bimacnaa waxay taagan yihiin meel siman oon meel dheer iyo meel gaaban midna lahayn, dhul siman bay taagan yihiin. Ayib, aragga ka tusahayana waa axadka fiiriyaa loo jeedaa, aragga rabbigay ma aha.
Sida wadaadduhu bad, maxaa yeelay Ilaahay araggiisu ama bannaan istaag ama aakhira joog ama adduun joogto, haddaba kuma arko. Ayib, waxaa loo jeedaa haddaad isku day inaad fiiriso, ishaadaa wada qaban waay, maxaa yeelay waa siman yihiin, dhul simanna waa taagan yihiin. Watadnu shamsu, qoraxdaa soo dhowaan. Watadnu shamsu, qoraxdaa soo dhowaanaysa. Fayablugu nnaasa, cafwan, dadka waxaa gaadhaya min alghammi walbahaarka iyo walkarbi, kurbada, maa laa yutiiquuna, waxaysan awoodaynin baa qabanaya wey. Innaga soo mara xataa barkood inay tamaninayaan in naarta ay isku tuuraan oo naar la geeyo. Wamaa laa yaxtamil, waxaysan u dulqaadan karin baa qabanaya. Fayaquulu bacdu nnaas, barkood waxay odhanayaan libacdin ku odhanaya: alaa tarawna, miyadan u jeedeen, maa antum fiihi, waxaad ku dhex sugantihiinoo walbahaara iyo dhibaato iyo mushkila? Alaa tarawna maa qad balaqakum, wax idin gaadhay idin qabtay sooma aragtaan? Alaa tanduruuna, maad eegtaan wey, man yashfacu lakum ilaa rabbikum, rabbigiin axad idinka ergeeya maad doondoontaan? Maxaad u taagantihin o u tumantihiin? Fayaquulu bacdu nnaasi libacdin, barkood baa barkood waxay ku odhanayaan: u'tuu Aadama, Aadam u taga calayhi salaatu wasalaam. Faya'tuuna Aadama, Nabi Aadam bay qabanayaan. Fayaquuluuna: yaa Aadam, Aadamow, anta abulbashari, uunka waxaa tahay aabbihii, abulbashar, abulkhalqi baanu soo maray. Idan waad ku fasiraysa khalqiga loo jeeda waa albasharka weeye, naaska. Khalaqaka allaahu biyadihi, Ilaahay baa gacantiisa kugu abuuray. Ashaacira maya ku yidhaahdeen iyo ahlulbidac, maya, kuma abuuray, awooddiisuu ku abuuray. Wa nafakha, wuxuu ku afuuray fiika, ee fii jasadika, wuxuu ku abuuray min ruuxihi, ruuxdiisii, naftii allo asagaa abuuray yuu ku geliye wey. Wa amara almalaa'ikata, inay kuu sujuudaan buu faray. Fasajaduu laka, waa kuu sujuudeen. Ishfac manaaqibtii iyo wanaaggii iyo fadaa'ishii iyo khasaa'istii ambiyadu Ilahay u sheego dhan baa la rabaa in la kala tuuro. Ayib, marka waxaa weeye marka horeba naska waxay ku fadhinayaan nadaratu tuhmatin wasdiraa, inay Qur-aanku iyo sunnadu bayaan iyo nuur ahayn bay toonsan yihiin. Caqiido xun baa qalbigooda horaan gashay, kadibna dareen bay qabaan. Dareenka marka wuxuu keenayaa in mabda'ooda ay difaacdaan. Tafsiiru nusuusi cala almadaahib, tafsiiru nusuusi cala almadaahib baa bilaaban, waanu cudur wey. Nin walboo fikrad xun qaada wuxuu ku qasban yahay Qur-aanka inuu luqunjo baadho, nusuusta uu kala fiiqo si aysan u dardarin, iska leexiyo. Biyo hadday ku soo galaan maxaa lagu sameeyaa? Qur-aankii sunnadu iska moosahaya. Annagu waxaan qabnaa inay nashiidhaan, na qaataan baan rabnaa, ilaa iyadaa baan rabn doonaynaaye. Ayib, muhiimaddu waxaa weeye, sawaabku waxaa weeye, ahlu qibloo dhan waxay isku waafaq, xataa gaal iyo islaamba, gaal iyo islaamba waxay isku waafaqeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala in loo sugo wixii kamaal iyo naqsi ah, cafwan, wixii kamaal iyo dhammaystir ah. Kullu sifaati alkamaal Ilahay in loo sugo waa madhabu jamiici annaas. Dadkoo dhan baa qaba, gaal iyo islaam. Ka Ilaahay khayrkii caabudaya, awliyada uu caabudaya, ma ogola in la caayo ama lagu tilmaamo naqsi lagu tilmaamo. Marka bashariyadoo dhan macbuudkoodu iyo Allahay caabudayaan, ilaah baatilaba Allah ka dhigay may ogolo inay ku tilmaamaan naqsi. Maxay la doonayaan? Sifaat alkamaal. Almuhim, ihbaatu sifaat alkamaal waa maxay? Waa madhab jamiic الnaas. Sifat lkamaal ilahay in loo sugo waa madhab jamiic الnaas. Ilahay in laga anfiyo oo laga hufo, laga takooro sifaatu naqsina waa madhab jamiic الnaas. Maxaa soo hadhay? Labadaa markay dhacaan daraf dhexda dhaxtaal baa jirta. Dhaxtaashu maxay tahay? Sifaadka ay isku qabtaan aadamuhu ma sifatu kamaal baa mise waa sifatu naqsi? Annagu waxaan leenahay, waxaan ooga dambaynaynaa nusuustaa looga dambayn. Nimanna maxay dhaheen? Caqliga looga dambaynaya iyo madhabka iyaga. Intaasaa la isku hayaa. Wixii aniya adugu aan isku waafaqan inuu liidnaan iyo ba'naan yahay, Ilaahay waa ka hufan yahay, mana qabato. Waxaan isku waafaqnay inuu wanaag iyo khayr yahay iyo kamaal iyo dhammaystiran yahayna iyo gobonnimona, Ilaahay waa ku tilmaamayo, iskuma hayno. Waxaan isku khilaafno ma dhammaystir iyo sifo wanaagsan baa mise waa naqsi? Yaa Alla u yaqaana? Rususha u taqaana. Maxay inoo sheegeen? Waxay inoo sheegeen waaka kitaabka Qur-aanka, waaka. Idan halkaasaanu maraynaa. Haddaad laakiin maantao dhan wareejiso, caqli kala socon maayo. Haddaad wareejiso tiraada aniga kan, lianna annaga qolyahan ashaacirada iyo annaga asxaab alxadiid aba Muctasila agtooda waxaan ka nahay Mushabbihatun mujasima kafara. Muctasilo iyo ashaaciriya, maaturidiya, asxaabu alxadiidna cinda Jahm bni Safwaan waa maxay? Waa mushabbiho mujasimo oo gaaloon islaam shuqul kulayn. Marka baashu istaagi mayso, xaggeen tagnaa? Haddayna istaagaynin, ilahay rasuulka laga amar qaato. Fastamsik biladii uuxiya ilayka inaka calaa siraatin mustaqiim wainaka latadcuu ila siraatin mustaqiim wainaka latadcuu. Ashaacira maysan rumaynin iyo jahmiya, muctasilo. Wainaka latadcuu ila siraatin mustaqiim, nacam, laakiin fi lusuul maya, tashbiih baa ku jira iyo tajsiim baa dhex fadhiya wixiina. Idan hawsha waa in far la geliyo, aafada iska ilaal. Nusuusta qur'aanka iyo xadiida nadratu ixtiraamin wa taqdiir ku fiiriya, kadibna ilahay baryo inuu idiin furo baabkeeda. Laakiin haddaad marka horeba aad ku fiirso nadratu isdiraa wa taxqiir ku fiiriso iyo tafsiiru nusuusi cala almadaahib, oo markaa uu dhurwaa ku cuni lahaa wey. Xaggeen maraynay? Wanafaqa fiika min ruuxihi wa amara almalaa'ikata fasajaduu laka ishfac lana ilaa rabbika, rabbiga nooga ergee. Alaa taraa, miyaadan u jeeda nabi Aadanow, ilaa maa naxnu fiih, waxaan ku suganoo dhibaato ah? Alaa tara maa qad balagana, waxaana gaadheenna qabsa sooma jeedid? Fayaquulu Aadamu, nabi Aadam wuxuu odhanaya aabbaheen: ina rabbii qadiba alyowma qadaban, rabbigay wuxuu cadhooday maanta cadho, lam yaqdab qablahu milahu, hadda ka hor weligii uusan cadhoonin, walan yaqdaba bacdahu milah, hadda kadibna cadhoon maayo cadhadu maanta cadhooday. Wa inahu Ilaahay subxaanahu wa tacala nahaanii, wuxuu iga reebay can ishajarati, Ilahay wuxuu iga reebay geedka cunidiisa, facasaytuhu, waan caasiyo, waa cunay weeye. Nafsii nafsii, naftayda naftayda, allow badbaada way, cid kale u daamina qaadi maaye. Idhabuu ilaa hayri axad kale aada, idhabuu ilaa Nuuxin, Nuux aada, wiilkayga Nuux. Fayaatuuna Nuux fayaquuluuna: yaa Nuuxu, anta awlu rusuli ila alardi, rusushii u horraysay ee loosoo dhulkaa tahay. Wasamaaka Allahu cabdan shakuura, ilahayna wuxuu kugu magacaabay addoon mahad badan oo Ilaahay u shukriyo, abaal guda inaad tahay. Riwaayaadka qaarkood waxay sheegeen Nabiyulaahi Nuux hadduu wax ka biyo ka bado alxamdulilah buu odhan jiray, hadduu wax cuno alxamdulilah, hadduu dhar xidho alxamdulilah, shaygu helaba, falkuu sameeyaba, hadduu kaco alxamdulilah, ila awoodda Alla kugu kici, hadduu fadhiisto alxamdu lilah. Inahu kaana cabdan shakuuran, saasaa looga yidhi. Ayib, waxayna ku fasiraysaa mufasiriinta qaarkood inahu kaana cabdan shakuuran Muuse la aaday inay khaldan yihiin. Xadiidkaa kuu sheegay cabdan shakuuran axadka lagu magacaabay waa Nuux ee ma aha Muuse, markaa ma aha. Ishfac lana ilaa rabbika, ishfac lana ilaa rabbika. Shukriguna asalkiisu waa baxay? Waa inaad la timaado fal tusahaya inaad ammaanayso ood weynaynayso axadkii kuu nicmeeyey. Waa ficlun yunbiu can tacdiimi almuncimi, abaalkii laguu galay inaad ka abaalgudayso fal tusahaya yaad la imanaysa. Ayib, waa khilaafu alxamdi, khilaafu alxamd. Ishfac lana ilaa rabbika, alaa tara ma naxnu fiihi, alaa tara ma qad balagana? Fayaquulu lahum: ina rabbii qad qadiba alyowma qadban lam yaqdab milahu qablahu milah walan yaqdab bacdahu milah. Waynu soo marra haddee. Wainahu qad kaanat lii dacwatun, warku waxaa way ii diidahaya inaan maanta ergeeyo, waxaan lahaa dacwa alla bari, dacawtu biha, rabbi aan ku baryey, calaa qowmi, tolkay inuu halaagana aan ku baryo, habaar baan habaaray tolkay. Wainahu kaanat lii dacwatun, tuugmo, dacawtu biha, aan ku baryey. Yaa lagu baryaya? Ilaahay baa la baryaya. Yaa loo baryaya? Calaa qowmi, tolkay inuu rabbi halaago. Rabbi laa tadar cala ardi min alkaafiriina dayaarinti wey. Nafsi nafsi. Ayib, idhabuu ilaa Ibraahiima fayaatuuna Ibraahim fayaquuluuna: anta nabiy ullah, nabiga Ilaahay baa tahay Ibraahiimow, wa khaliiluhu min ahli ardi baa tahay. Hadde waa daqaa taqaanaa hadee marka ruux erge laga rabo, waxaad dhihi hebel waa dee reerka reer hebel adaa u weyn, odaygii baa tahay, waa yeelkii reerka, haddaad maantana horkaciyaan horkacahaya. Marka warku waa sidoo kale wey. Khaliilkii Ilaahay baa tahay min ahli ardi, dhulka allihii ee dhulkii dadka joogay Ilaahay wadaygiisii baad ka tahay iyo saaxiibkii. Ishfac lana ilaa rabbika. Khallahu hiya almaxabatu, almaxaba. Ayib, ishfac lana ilaa rabbika, alaa tara maa naxnu fiihi, alaa tara ilaa maa qad balagana, waxaana gaadhay miyaadan u jeedin? Fayaquulu lahum Ibraahim, Ibrahim wuxuu ku odhanaya: ina rabbii qad qadiba alyowma qadaban, rabbigay wuxuu cadhooday cadho, lam yaqdab qablahu milah, horteed maanta horteed uu saasoo u cadhoonin, walaa yaqdibu walan baynu soo maray Walaa yaqdibu, mana cadhonaya, bacdahu bacda alyowm milahu, asagoo kale. Wadakara, wuxuu sheegay nabilah Ibraahim ku cudur daartay kadabaatihi, yani sarbeebihiisii. Faqaala inii saqiim, bal facalahu kabiiruhum, inaha ukhtii. Ayib, yuu ku cudur daartay. Wuxuu kaloo riwaayo kalean gaari doon nabigu ku cudur daaran doonaa markii gaaladii aan la doodayey, soo anigii qoraxda iyo dayaxa iyo xidigaha ka idhi haadaa rabbi. Doodda xataa aan dooday qaabkan u dhigay in dhibba igu keenta ka baqahaya. Meesha aan biyo ka cabsanhaya waxaa weeye inagu hawsha hawl inoo taalla maaha. Dambiye waaweyn baa intaan jiirnaa weliba ku dagaalamayna oo indhaha caddaynaynaa oo maantuna abuur aad sii day. Nafsi nafsi, ilaahu naftayda badbaadi. Idhabuu ilaa hayri, idhabuu ilaa Muusa aada. Fayatuuna Muusa fayaquulu calayhi salaatu wasalaam, fayaquuluuna, waxay odhanaya bini aadamku: yaa Muusa, anta rasuulu ullah, rasuulka Ilaahay baa tahay. Fadalaka allahu birisaalaat, ilahay wuxuu kugu fadilay oo kugu qiimeeyey birisaalaati, fariimihiisi, dhambaalihiisi, wa takliimihi, wa bitakliimihi, la hadalkuu kula hadlay cala annaasi, cala annaasi buu kaaga fadilay wey. Fadalaka allahu cala annaasi birisaalaatihi wa bitakliimihi, saasuu wey. Ishfac lana ilaa rabbika, rabbigaa nooga ergee. Alaa tara maa naxnu fiihi, waxaanu ku jira soo ma aragtid? Alaa tara maa qad balaqna, waxaanu haya soo ma aragtid ee na gaadhay ee dhib iyo dhibaato ah? Fayaquulu lahum Muusa, wuxuu ku odhanaya: ina rabbii qad qadiba alyowma qadaban lam yaqdab qablahu milahu walan yaqdaba bacdahu milah, wa inii qataltu nafsan. Intaa waxaa dheer, ayib, maqaamka oo aan taaganna horta qiimeeya buu ley. Soo ma aragta waxa dhacahay see wey? Marka meel wax dhaqaaqi kara ma jiro. Inii qataltu nafsan baan dilay, lam umar aan lay faran biqatliha, dilkeeda. In la dila way mudnayd, laakiin hee, amar bay u baahan tahay. In la dila way mudnayd oo faajirad daalimad ah oo weliba kaafirad ay ahayd. Markuu nabigu dabcay inuu isaga iyo kii kala qabta Israa'iiligahaana, ninkii qibdigaa sanku u iswaalay oo balaayu ismooday, ila isagaa ina boqoreh. Marka wuu xadgudbay. Nabi Muusena waa cadho kululaa. Markii nabigu ku shabahay calayhi salaatu wasalaam, Cumar buu ku shabahay, Cumar iyo Cabdullahi bn Rawaxi ku shabahay. Ayib, Cabdullahi bn Rawaxi iyo Cumar buu nabigu ku shabahay Nabi Nuux iyo Nabi Muuse, inaga soo mar. Abubakar iyo saxaabi kale wuxuu ku shabahay Ibraahim iyo Ciise. Ayib, dabcigu waa kala kulul yahay. Haddaan Muuse loo diri lahayn, Fircoon lamama dhaqaajiyeenba. Ninba ninku ka adag yahay baa lagu aadiyaa. Ayib, waa xikamkay ka mid tahay. Nafsi nafsi, idhabuu ilaa Ciisa, Ciise aada. Fayatuuna Ciisa fayaquula: ya Ciisa, anta rasuul ullah, rasuulka Ilaahay baa tahay. Wa kallamta annaasa, dadkaad la hadashay, filmahdi, dherabta, xilli aan ilma hadlin baabad hadashay oo barakaysnayd. Wa kalimatun baa tahay oo minhu min Allahi alqaha uu Rabbi tuuray ilaa Maryama. Lagama abuurin biyo rageed iyo midnaba, biyo dumara. Ilaahay ruuxdiisiiba, ruux baa lagu geliyey oo hooyada lagu afuufay, kadibna halkaasaad ka dhalatay. Wa ruuxun minhu ayaa tahay, minhu min Allahi, xagga Rabbi ka timid. Acyaanta Rabbi looma tiiriyo ka sifati daatin. Waxa Rabbi loo aanayo waa laba qaybood: macaani iyo acyaan. Iska ogaada, waxa Rabbi loo tiriyo hadduu macno yahay aan gooni u istaagi karin waa sifo. Cilmi iyo basar iyo qudro iyo xikmo macaani weeye. Ilahay haddii loo tiriyo waa sifaat daatiya. Hadday noqon weyda sifaat ficliyay noqotaa, kalmaxabati waalghadabi iyo wixii la halmaala. Ayib, waxaa Rabbi loo tiri hadduu acyaan yahay gooni u istaagi karta, sifo Rabbi ma noqdo. Cayn daato gooni u istaagi karta Rabbi haddii loo tiiriyo sifa ma noqoto. Waxay noqotaa waa idaafatu tashriifin wa takriim, ka beyt illaahi wa naaqat illaahi wa ruuxi illaahi wa cabdillaahi oo kale. Waad fahanteen ba ila tahay qaacidadaasaa u ogaada, yaa laydinku khaldin. Fashfac lana ilaa rabbika, rabbigaa nooga ergee. Alaa tara maa naxnu fiihi, alaa tara maa qad balagana? Fayaquul lahum Ciisa calayhi الsalaatu wasalaam: ina rabbii qad qadiba alyawma qadaban lam yaqdab qablahu milahu walan yaqdaba bacdahu milah. Walam yadkur, ma sheegin, lahu lciisa, nabigu ooma sheegin, danban, dembi ooma sheegin. Ayib, waa sax, waa inagu soo marray. Wuxuu nabiga ku cuurdaata keliya in asagii hooyadii la caabuday. Marka carada kuwaas loo qabo nagu xadgudbay yaan ka yaabahaya in naar laygu tuure, iga leexdo oo aada Nabiy llahi Maxamed.
Nafsii nafsi, Allow naftayda badbaadi, Allow naftayda iidda, Allow naftada kaa qaad. Waaga carruurta yarka lagu ciyaari jiray muxuu ahaa? Baashi golaya habeen weeye, naftu waa adag tahay. Idhabuu ilaa hayri, idhabuu ilaa Muxamed. Faya'tuuna walam yadkur lahu, walam yadkur lahu yaa odhanaya? Walam yadkur lahu waa in saxaabiga loo celiyo, in saxaabiga loo celiyo. Ayib, nafsi nafsi, idhabu ilaa Muxamadin fayatuunii, nabigu anay ii imanhayaan buri calayhi salaatu wasalaam. Fayaquuluuna ya Muxamed, anta rasuulu allah wa khaatamu alambiya, rasuulka Ilaahay baa tahay, ambiyada gunaanadkoodii baa tahay kii u dambeeyey. Wagafar allahu laka, alla wuxuu ku dhaafay maa taqadama min dembika wamaa ta'ahar. Nabigu inuu yahay khaatamu alambiyaa daliil qadci ah oon waxba ixtimaalin kuma imanin bur Ghazaali. Maalikiya marka takfiiriyey, iska ilaaliya, halis wey baashu. Walaakin rasuul llahi wa khaatama anabiyiina waxaa la gelin karaa buu dhahaa, wakhaatama annabiyiin weeye, walaysa khaatama arasul, ta'wiil baa geli kara. Walaa nabiya bacdii xataa waxaa geli kara buui ta'wiil. Wixii o dhan wuxuu ihi midna mutawaatir ma aha, midna ta'wiil baa geli kara. Haddaba kitaabkiisa dhan ee Aliqtisaad fii abwaab alictiqaad buu warkaa ku qoray. Maalikiya iska lalaadiyey, hawshaa khatar bay ku yihiin. Mar hadday ku qabtaan rabbin baa kaa furfuri karaa maalikiyo. Ayib, wayna ku gar leeyihiin, wayna ku gar leeyihin, maxaa yeele waa asal diineed, khatar weeye asal diineed. Ma ogtahay falsafadu hadday kula socoto, lianna Ghazaali sidiisubu waa khaliid min atasawuf almulxid iyo min alkalaam walfalsafa wey. Fannigiisi fiqiga hadduu iskaga gaabsan lahaa iyo xoogowgiisi kalaamka ee sheekhiisi Juwaynaha uu la fadhiyey, wuu yar roonaan lahaa. Xaggu u dhaqaaqay, hidaayaan ka raadin buuri falsafo. Xilli wuxuu maray uu shakisanaa, ka akhriya kitaabkiisa oo diinkao dhanba ka shikiyey, kitaabkiisa Almunqid min adalaal. Ma aragtay? Ma akhrideen? Akhriya bal. Xagga u dhaqaaq, wareer xiira marba ku jiray, ilaa markii dambe uu jid qaaday. Uu yidhi Ibnu Taymiya waa maxay? Jidku qaaday iyo wareerkiisa isku mid bay ahaayeen buuri. Wareerkii hore uu wareersanaa iyo kuu qaaday waa isku mid, lianna wuxuu qaaday manhaj ka kooban mulafaq min falsafatin ilxaadiya wa min kalaamin isaguna aad iyo aad diinka oga fog iyo tasawufka Ibn Sina oo kale ah, oon ahayn tasawufkii wadaadihii hore ee Junayd iyo Dunuun Almasri iyo aan ahayn, dadkii aan ahayn. Marka aafa ka dhacda, iska ilaaliya, meel bay kula gedi. Nin walboo imaam fi lbidca ah waxaa weeye khatar buu galaa, ama xiiruu ku dhintaa ama balaayuu ka tagaa ama diinkiisaa la duraa, waa la takfiiriya, waa hawl alis ah. Wadaadkii muxuu Cabdilqaahir abu sheekhi ashaacirada wuxuu lehy fi kitaabki fi usuul addiin, salafku waxay ku ijmaacaan buu hi calaa takfiiri kuli imaamin fi lbidca, kuli imaamin fi lbidca. Ijmaacaadkiisu waxay u baahan yihin aad laskaga fiiriyo, wadaad tilaabo dheer, tilaabo dheeriya. Waqafara laka, rabbi wuxuu ku dhaafay maa taqadama min dembika wamaa ta'ahar, dembigaada horreeyey kii dambeeyeyba. Ayib, dembi horreeyey dembi dambeeyeyba waa kuu dhaafay. Macnadu waxaa wadaadaa yidhi waaba hadduu kaa dhaco dembi, leannu dembigu intuusa dhicsee loo sii dhaafahayaabay leeyahay. Dembigu maba dhicine, maxaa la dhaafaa? Waa dhaafan yahay fii cilmi illaahi, maxaa yeelay inuu kaa dhici rabbi soo ma ogo subxaanahu wa tacaala. Adoon ku abuurin buu og yahay waxaad samayn doonto, wuxuu ogaa buuna meel Ilaahay ku qoray, kadibna wuxuun baa dhici doona bimashii'at illaahi wa iraadatihi. Waxbaa wareegeysana dembigaada hore kii dambe alla waa ku dhaafay taagno, waxbaa wareegeysan. Ishfac lana ilaa rabbika, cismat lambiyana waan kusoo hormariyey masalada iyada. Alaa tara maa naxnu fi, alaa tara maa qad balagna, waxaan nahaye suma aragti ee na gaadhay. Fa antaliqu, nabigu waan dhaqaaqi buuhi, fa aatii, waxaan tegayaa taxta alcarshi, carsh raxmaan hoostiisaan tegaya, fa aqacu saajidan lirabbi, sujuud baan la dhacaya aan rabbigay u sujuudayo. Uma yaftaxu allahu calaya, Ilaahay baa ii furahaya dushayda, khayr buu ii furi, wayulhimunii, wuxuu igu ajiji'in min maxaamidi mahdihiisa iyo xusni hanaa'i, faalla ammaanka calayhi, cala allahi la ammaana, shay-an, dikri iyo duco, lam yaftaxu liaxadin qabli.
Axad iga horreeya aan loo furin. Hadda aan soo maraynay, haddana ma awoodi kara ammaantan Rabbi aakhir ammaani doono, hadda maba ammaani karaba, maxaa yeele waa laba kala baab. Uma qaala: ya Muxamed, irfac ra'saka, sal tucطahu, ishfac tushafac. Faarfacu ra'sii, madaxaygaan kor u qaadaya, faaqulu: ya Rabbi, ummatii, ummatii. Fayuqaalu: ya Muxamed, waxa aad soo marteen Nebi Maxamed iyo saxaabadiisi iyo taabiciin Ilahay cara ku tilmaamayaan iyo ambiyadii Ibraahim, Nabiyullaahi Aadam ka soo bilow ilaa Nebi Maxamed ay cara tilmaamahayaan, Nabi wuxuu ku leeyahay ma soconayso, waa in la awilo, lianna qadabku waa tagayur yastaxiilu cala Allahi, suuragal ma aha. Meelaan aadnama naqaanahat. Nawawi walaysa min maharati almutakalimiin walaa min almutabiciina lisalaf الsaalix, isagay u taallaa. Xataa nin baaric ku ah fii cilmi kalaam ma xariif xataa kuma aha Nawawi. Marka bidcadiisana nin xariifa ku ah ma oon ragad ku ah oo xinihiisu bannaanka yaallaan, nin salafka raacayna ma aha, ka u ayaan daran wey ragga. Wuxuu yidhi wadaadkii reer Baydhabo: huba naar galaasi guudka ay maadnay buur. Marba haddaad naar geli, timahada ayaan la arki, si fiican u timbo. Markii inaad salafu saalix aayan masallaha daba dhigato, iyagaa Ilaahay kugu badbaadiyana war la garta wey. Inaad baashan aad sheeganayso balaaya ka dhigtana oo madhabkeedii iyo usuusheedii iyo waxeedii taqaanana waa masalo kale. Marka laakiin laa walaa waxay u eg tahay dhaqankii kashaati alcaa'irati bayna alghanamayn. Mar xagguu kuu dhufan waxaad dhihi shugadku qiima waaba salafi bala ka dhacday, waad feedhaha saaran kitaabka. Marna wuxuu u dhaqaaqay xaggii mutakalimiinta, waxaad dhihi balaayada ku dhaafiya. Marka wareerkaas bayna tafwiidi wata'wiil, taxriif iyo tafwiid buu warkiisu u dhexeeyaa, ha ku aafoobina, iska ilaaliya. Wixii ambiye iyo rusul iyo saxaabe iyo taabiciin diin u ahaa ee ay wanaag u arkahayeen, ninka xumaysanaya maxay kula tahay? Tagayur haddaad maqashii howlaha waa howla iyagoo ay samaysteen, wax lee tagayur ma jiraan. Tagayurka cinda alcarab waa maxay? Waa in wejigaadu isbedelo oo qaab kale aad noqoto. Hadda waad buurayd, waad caatowday, waad noolayd, waad dhimatay. Mustalaxaadka la wato waa maxay? Tagayur waa maca sifaat alikhtiyaariya alficliya ilah laguma sifayn karay ku leeyihi. Ilaahay markaad wax xun samayso waa kuu cadhoonaya, markaad wanaag samayso waa ku farxaya, waa jecel yahay. Waxaad in badan marteen, Ilaahay wuxuu ku farxaa addoonkiisa towbadiisa si ka daran midkiin suu ugu farxo hal ka fakatay meel baagooya oo mana ah oo kadibna uu hela markuu naftu ka bixi gaadhay. Waxaaso dhan waxay ku le waa tagayur. Tagayurka laftirkiisaan idinka shidaynaa ku dhih, wax diida keen. Haddaan xataa idiin say inuu tagayur yahay, maxaa diiday? Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu iimaankaada kugu jeclaado, markaad ridoodo kufridana Ilaahay ku naco, haddaad toobad keentana ku jeclaado. Hadday isbeddel iyo tagayur tahay, bihaa naftirkeedaan qabnaa wa bihaa naquul. Maxaad ku diidday? War sheekeberle iska daaya, naskeen qur'aan ah ama xadiida ama ijmaacu lumma keen diidahaya. Ma ogtahay sidooduba lama cararo. Muxuu yihi Axmed: laa natruku madhaba alculamaa bitashniici mushanicin. Madhab saxaaba wataabiciin ooga tegi mayna buy dacaaye dhaleecayn mid malagii gala ula soo shirtegey. Marka yaan lagu harawsanin, yaan lagu buubsanin. Fasbir ina wacd Allaahi xaq walaa yastakhifanaka aladiina laa yuuqinuun. Ayib, waa niman Ilaahay ka shakiy, iiqaana aan haynin, ha ku khaldami, yaan ku wareerin, cudur baa galay. Wuxuu idhi sheekhu, cafwan, xaggeen marayay? Wuxuu ihi subanuu faarfacu ra'sii faaqulu: yaa rabbi, ummatii, ummatii. Fayuqaalu: ya Muxamed, adkhil iljannata, jannada geli, min ummatika, ummadaada, man laa xisaaba calayhi, dadkan xisaab aysan saarin oon la xisaabin, xuba la weydiinayninba. Xaggeen ka geliyaa? Min albaabi alaymani min abwaabi aljanna, albaabka midig ee albaabada jannada ka mida waxaad ka gelaysaa ummadaada inta aan xisaab lahayn. Hebel iyo hebel iyo hebel waa la yeedhi, Alla yaqaana, feelkooda nabiga loo dhiibi, iyagu waa tagahayaanba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwaa nagu daro, isagaa awood leh. Wahum, dadka aan xisaabtu aysan saarayn, shurakaa'u, waa la wadaagaan, annaasu, ummadda inteeda kale, fii ma siwaa dalika min alabwaab, albaabada kale jannadoo dhanna dadka waa la wadaagaan, mid ugooni ana ka geli ayaga. Waladii nafsu Muxamadin biyadih, Allaha naftaydu ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, Inamaa bayna almisraacayni, labada cududood, labada garab ee albaabka oo min masaaric iljanna. Misraacu albaabku marka la furo soo fidiq iyo fidiq marka la furtaan, kuwaasaa misraacaynka loo jeedaa. Wadadana waxay dhaheen misraacaynku ma aha kuwaasi, waa labada tiir, labada cududood ee albaabka, tiirka halkan ku jira iyo kakale halkan ku jira ee albaabka lagu dhajiyo, fasaxadiisa lagu dhajiyo, kaa weyay leeyihin. Albaabku waa inuu laba tiir oo weyn uu qabto oo lagula rakiibo, soo maa? Kuwaas weeye qolyaa odhanay, laakiin waa laba fidqo ee albaabku furmay misraacaynku, kuwa cadadatayn baa la yidhahdaa. Inamaa bayna almisraacayn, labada dhinac albaabka waxaa u dhexeeya min masaaric aljanna, jannada albaabyada ka mida, lakamaa bayna Makkata wa Hajar, inta Maka iyo Hajar udhaxaysoo kale. Hajar waa Qatar, Hajar Qatar weeye. Maka iyo Qatar inta udhaxaysaa labada albaab fidqadooda keliya laga gelaya albaab jannaha. Marka meesha waxaa bani aadam baa jooga hadda, Nabiy llahi Aadam ilaa yowmina hada, ilaa qiyaamisa, waxaa khalqiga qulqulahaya albaabay ka galahaya hadda albaaba yar ma noqon karaan, waa adduunyo dhulkeed weeye halka albaab. Haddii albaabka intaa la ekaada, guriga maxaad moodaa ay galhaya dadka muslimiinta ahlu jannaha? Albaabka guri weyn baa loo yaroo 1 mitir ama 2 mitir iyo 2 mitir marka la weyneeyo laga galaa. Guriga waxa laga inuu yahay dhowr boqoloo mitir qasri. Marka albaabkii marka waa maxay ka taamila qaado wey. Albaabka hadduu intaa la ekaaday maxaad mood? Aw amase waxaa labada albaab udhexeeya, labada firqo udhexeeya, kamaa bayna Makkata, Maka inta ka dhaxaysa, wa Busra, waa magaalo Shaam ku taalla, waa taqaan hadda Dimishqay u dhowdahay. Ayib, Busra Shaam, Basradii ma aha tan Busra la taa Basra kan yihiin. Ayib, waa shaku raawi, oo iman doontaa shaku raawi. Marka awdaas hadda meesha ku jirta riwaayadan waxaad caddaa inuu jasmiyey raawigeedu, laakiin iyadoo lagu shakiya baa iman doonto riwaayatu Cumaarat bnu Qacqaac. Ayib, riwaayatu Cumaarat bnu Qacqaac ee shakiga timid waxaa ka fiican midda hadda aynu marayno aan shakiga wadano, riwaayatu man? Abu Xayaan Yaxya bni Saciid can Abi Zurcata. Waxadadani Zuhayr bn Xarbi baa ii warramay, qaala xadana Jariir bn Cabdilxamiid Adabi can Cumaarata bn Qacqaac Adabi. Cumaara waa afar wadaado Cumaara la yidhahdo, ninkii afraad weeye. Saxaabi la yidhahdo Cumaaratu ibnu Ru'aybata, Muslim wuu ku iman doonaa. Cumaarat bnu Ru'ayba waa saxaabi. Ninka labaad waa nin la yidhahdo Cumaarat bnu Cumayr, waa inoo iman doonaa. Ninka saddexaadna waa Cumaarat bnu Ghaziya. Saddex baad haysaa, ninka afraadna waa ka Cumaarat bnu Qacqaac, Cumaarat bnu Ghaziya, Cumaarat bnu Cumayr iyo saxaabigu ah Cumaarata ibnu Ru'ayba. Can Abi Zurcata ibni Camr can Abi Hurayra radi allahu tacala anhu qaala: wudicad, waxaa la dejiyey, cafwan, bayna yaday Rasuul lahi waxaa la dhigay qascatun xedho oo min hariidin wa laxmin, min hariidin kibis iyo wa laxmin hilib ka ahaatay. Ayib, hariidku dhulhulayna dhihi saasa la qiimo badnaay, waa kibis un canjeere hilib lagu xeeyo weeye, ama jabaati iyo hilib laisku daray weeye, way idinkaas, ama muufadiina xoogo hilib lagu jabiyey. Qascatun xedho min hariidin ee kibis ah iyo walaxmin hilib. Fatanaawala nabigu wuxuu qaatay adiraaca dhunkii ama toogtii buu qaatay. Wa kaanat idiraacu axaba ashaati ilayhi, axaba acdaai shaati wey, axaba acdaai shaati, neefka xubnihiisa xubinka loogu jecel yahay buu ahaa ilayhi ila rasuulilah. Fanahasa nahsatan, goosin buu nabigu goostay. Faqaala wuxuu yihi: ana sayidu nnaasi yowma alqiyaama. Uma nahasa ukhra, mid labaad buu goostay suubanuhu. Faqaala wuxuu yihi: ana sayidu nnaasi yowma alqiyaama. Laba goor buu nabigu ku celiyey. Saxaabu marka rabaa intay dareemaan xadiidka nabigu uu maagan yahay inay "Nabi Allow, maxaa tidhi?" ay yidhaahdaan. Marka iyaguna nabigu waa cuntaynayaaba, waa xishooda, waa ka aamuseen. Tiibuu nabigu qoonsaday. Falamaa ra'aa asxaabahu, nabigu markuu arkay asxaabtiisi laa yas'aluuna, inaysan weydiinaynin, qaala nabigu wuxuu yidhi: alaa taquuluuna kayfa hu? Ma dhahdaan "Nabi Allow, sid sayid ku noqotay maalinka qiyaamo? Sayidnimadu maxay ahayd halkaas aad ku qayday ee hadda aadan sheegaynin?" Qaaluu, waxay yidhahdeen hadda: "Nabi Allow, waa runtaaye, kayfa hu yaa Rasuul Allah? Rasuulka Ilah, waa sidee? Annagu waaba kaa xishoodno, waxaan nabigu waa cuntaynaya dhunta u istaagine." Idabba iyo ixtiraam bay ka ahayd, cilmi dadka ugu dala badan bay ahaayeen, laakiin nabiguna waa qadarin jireen. Qaala wuxuu uhi nabigu: yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin, dadkaa rabbi u istaagi. Wasaaqa wuxuu kaxeeyey alxadiia, yaa kaxaynaya? Cumaarata bnu Qacqaac. Wasaaqa Cumaara wuxuu kaxeeyey alxadiia, xadiidkii buu kaxeeyey bimacnaa xadiidi Abi Xayaan can Abi Zurca. Ya Jariir ma aha, Shacali, Jariir ma aha. Cumaara ibnu Qacqaac can Abi Zurcata soo ma aha? Soo ma ahayn? Horaan maxaan soo maray?
Abu Xayaan can Abi Zurcata, Abu Xayaan Yaxya bn Saciid can Abi Zurcata aynu soo marray, iyagaa israacaya. Muslim baad ka garanaysa suu ku yidhi. Wasaaqa alxadiida, xadiidku kaxeeyey Cumaara, bimacnaa xadiidi Abi Xayaan oo kaloo kaxeeyey can Abi Zurcata. Isagaaba kuu sheegay meesha darmiga, soo maa? Wazaada, wuxuu kordhiyey Cumaara, kordhiyey oo ku daray xadiidkiisii fii qisati Ibraahim, Nabi Ibrahim qisadiis wuxuu ku daray. Faqaala Ibraahim wuxuu yidhi, faqaala nabig wuxuu yidhi, cafwan, wadakara wuxuu sheegay Ibraahim qowlahu, weedhiisi markuu doodayey, fi lkowkabi, xidiga uu ka yidhi hada rabbi, hada rabbi, ayuu Nabi Ibraahim ku cudurdaartay. Markuu cudurdaaranayay, Ilaahay aad buu u cadhooday, hadda ka horna waxaan idhi hada rabbi. Wa qowlahu buu sheegay liaalihatihim uu yidhi bal facalahu kabiirum haada fasaluhum in kaanuu yantiquun, markuu asnaamtii baabi'iyey. Iyo wa qowluhu buu ku cudurdaartay Nabiy Ibraahim inii saqiimun, waan xanuunsanahay uu yidhi. Waladii nafsu Muxamadin biyadihi ina maa bayna almisraacayni, labada fidqo ee albaabka inta udhaxaysa ama labada tiir, wa min masaarici iljanna, tiirarka jannada ah, ilaa cadaadatay albaab, in la kala qaaday soo ma aragtid, ilaa cadaadatay albaab, labada cududood albaabka laga gaadho, lakamaa bayna Makkata wa Hajar, inta udhaxaysa Maka iyo Hajar oo kale. Hajar marka laba qaybood, midna Madiina ku agtaalayo, waa tii lagu sheegay xadiiu lqolatayn oo min qilaali Hajara la yidhi, idaa balaqa almaau qolatayn min qilaali Hajara. Waa tuulo yaroo Madiina u dhawaado lagu samayn jiro ashumaha waaweyn wey. Taalmaha wax laga hadlayo waa Qatar, dhulka hadda loo yaqaan weeye. Ayib, aw amase Hajara, Hajarin wa Makata, maa bayna Hajarin wa Makkata. Qaala wuxuu yidhi Cumaara wey, riwaayadii Bazaar baa cadaysay. Qaala Cumaara wuxuu yidhi laa adri aya dalika qaal, inuu Hajar iyo Maka yidhi iyo inuu yidhi bayna Makata wa Hajar. Yani horumarinta wey til intuu ka dagaalamay. Waa maxay raawigu? Labada magaalo tuu nabigu hormariyey ama saxaabigu hormariyey ma garanayo. Waa daqiiq jiddan. Wax kaloo haddaanu ku tacayqay meesha ma jirta. Ereygaa hore ee ku saabsan Nabiyullahi Ibraahim uu ka yidhi hada rabbi, hada rabbi, qolyaa ku khaldamay, qolyaa ku khaldamay. Nabiyullahi Ibraahim meeshan ayada ah shirki iyo gaalnimo ku dhacay, waana takdiib likitaab illah. Iska ilaaliya, khatar weeye. Bal xataa niman waaweyn baa laga soo guuriya, aad iskaga ilaaliya. Nabiyullaahi Ibraahim wuxuu ahaa kaana munaadiran laa naadiran. Ma kala taqaanaa munaadir iyo naadir? Naadirku waa marka adugu wixii baaranayso, iskaa misal u baaranayso ood go'aan ka gaadhayso, anaa qabana aad leedahay. Hada huwa naadir, baaxithun fi aladila, yandur linafsihi, uma wuxuu gaadhayaa natiiju gaadhaya. Hada huwa naadir. Amaa munaadirku waa nin galgalasho badan, madhabuusan lahayn buu sugi, hadalku dareerin, nin buu yuu jiidanaya uu ilaa godka ku rido. Munaadirku waa howlo badan yahay. Xataa qiila fii baabi aljadali almunaadiru laa madhaba lahu. Muhiimadiisu waxaa weeye inuu shoocaca ku furo ninkuu la doodayo, wuxuu haystayna ka sii daayo. Nabiyullaahi Ibraahim siyaaqa aayadaha hadda ayaa kutusay inuu ahaa munaadir. Waid qaala Ibraahim liabihi Aazara atattakhidu asnaaman aalihatan, maxaa daba yaalla? Inii araaka wa qowmaka fii dalaalin mubiin. Kayfa marka uu shirki ugu dhacaya nabiy Ibraahim? Asagaaba soo sheegay. Waa dood waxaa loo yaqaanaa fii baabi aljadal la yidhahda huna mujaaraat alkhasmi lilwusuuli ila aliqnaac. Waad u seeta dheereen, waxaad u seeta dheeranaysaa ninkaad la doodayso, saad marka dambe wax oga dhaadhiciso. Haddaad ka bilowdo baatil baa tahay, daalim faajir ah, shirki baa, gaal baa tahay, naar baad gelaysaa, adna wuxuu ku dhahaya adaa gaal gaal dhalay ah. Hadalkaa loo wa inaa aw iyaakum lacalaa hudan aw fii dalaalin mubiin. Nabiy llahi Ibraahim saddex qodob aan ka istaagno. Weligii ma shariik Ilahay uma shariigila, mana gaaloobin, Qur-aankana caddeeyey. Ma kana Ibraahim yahuudiyan walaa nasraaniyan walakin kana xaniifan musliman wma kana min almushrikiin. Wma kana min almushrikiin maada waa maxay? Waa naafiyu, walficlu fi siyaaqi alnafyi yufiid alcumuum. Ilaahay wuxuu anfiyey inuusan weligii Ilahay u shariig yeelin. Ayi marxala iyo ayi zaman aad tiraahda Ibraahim baa shirkiga kufri ku dhacay, waa takdiib likitaab illah. Wma kaana fii ayi muddat min almudad waa maxay? Min almushrikiin. Uma awxaynaa ilayka an ittabic milat Ibraahim xaniifan wma kaana min. Qur-aanka intay ka buuxdo ma malayn kartid. Nabiyulaahi Maxamed shahaadadiisana ku dar. Markii nabiga la weydiiyey inamaa kaana Yuxaamilu inama kaana, cafwan, inama kaana yudaaficu can diin illah. Waxaan odhan waa maxay? Waa dood ku saabsan addifaac can diin illah, waa dood ku saabsan ihbaat tawxiid. Aayaddaaba kutus siyaaqeeda: inii araaka wa qawmaka fii dalaalin mubiin, wakadalika nuuri Ibraahim malakuuta asamaawaati waalardi waliyakuuna min almuuqiniin, falama janna calayhi leyl ra'aa kowkaba. Say u socotay markii qoraxdii la gaadhay muxuu yidhi? Falama ra'a shamsa baasiqatan qaala hada rabbi, falama afalat qaala ya qowmi inii barii'u mima tushrikuun, inii wajahtu wajhiya liladii fatara asamaawaati walarda xaniifan wma ana min almushrikiin. Waxaajahu qowmuhu. Aayadoo dhan isla akhri, bilow iyo dhammaan waa maxay? Nabi tawxiid difaacahay iyo gaalo waaweyn weeye. Wabittaali waxaa weye Nabiyullahi Ibraahim qoomkuu la kulmay ee loo diray maysan ahayn kuwo Ilaahay inkirsan oo u baahan in Rabbi loo sugo. Ilaahay way ictiraafsanaayeen, Rabbina way garanayeen, laakiin way u sharig yeelayeen. Cabootu asnaam say Quraysh u hayd ayay waxay cabootu alhayaakil, qoraxda iyo dayaxyaha ayay caabudi jireen waaweyn, bimacna cibaadatu tawasutin wa shafaacatin. Qur-aankana hawshaa caddeeyey. Qur-aanka soo qabta: maa tacbuduun, maada tacbud, aifkan aalihatan duuna Allahi turiiduun, famaa danukum birabbi alcaalamiin. Qur-aanka hawshaa caddeeyey. Atacbuduuna maa tanxituun, wallahu khalaqakum wma tacmaluun, afara'aytum maa kuntum tacbuduun antum waaabaa'ukum alaqdamuun, fainahum caduwun lii ilaa rab alcaalamiin. Aayad walbood soo qaado Qur-aanka, Nebi Ibraahim wuxuu Ilaahay sugayaa in qoom mushrikiin ah oo Ilaahay ictiraafsan wujuudkiisa iyo jiritaankiisa, xaggana Rabbi u sharigiyay kamaa ashrakat alcarab, uu diinka ugu yeedhay. Marka waxaas inii barii'un mima tacbuduun ila aladii fataranii fainahu sayahdiin, qad kaanat lakum uswaة xasanaة fi Ibraahim waladiina macah id qaaluu liqowmihim ina buraa'u minkum wmima tacbuduuna min duuni illah, kafarna bikum wabada baynana wa baynakum alcadaawatu walbagdaa'u abada xataa tu'minuu biallahi waxdah. Waxda u fiirsa hadda, ilaahyo kalay rumaysan yihiin iyo Alle, mushrikiin bay ahaayeen. Mushrik marka ooma baahan in loo sugo hadaa Rabbi, ee waa dood aan ka soo qaadna weeye waxa aad caabudaan inay ilaahya yihiin, mudan yihiin in la caabud. Idan wuxuu isticmaalay maslak nadari ah oo jadali ah oo loo yaqaano fii baabi munaadara, loo yaqaano mujaaraat alkhasmi lilwusuuli ila aliqnaac. Waxaa kaloo laga cabira atasawur bisuurati almuwaafiqi liistidraaji alkhasmi. Inaan iswaafaqsana ka soo qaad. Soomaliya waa kuladu waxaad leedahay kaba soo qaadba hadda inay nimanka aad sheegayso khawaarij yihiin. Haye, maxay bi'iyeen? Bal aan wada hadalleen. Ma ayagaa war ma taageersanaya, bal ha ku dhacdee shaha inoo wado, bal nimanka ka hadal. Maxaa loo yaqaanaa atasawur bisuurati almuwaafiqi liistidraaj alkhasmi aw almukhaalif. Inaad god kusoo ridataad rabtaa tilaabo tilaabo. Haddaad sidii dhagaxa ugu dhacdo wuu kaa boodahayaa. Usluubkaasuu isticmaalay. Saa darteed ba Ilahi wuxuu yidhi intaan hawshaana bixin, walaqad aataynaa Ibraahiima rushdahu min qablu wa kuna bihi caalimiin. Goormaa Nabi Ibraahim marka abutawxiid shirka ku dhacayo kufri? Haulaai qad kadabuu waftaruu cala alambiyaai, wallahu aclam.